بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أحبابي في الله، waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba salaadood oo qofkii ilaaliya helaayo Ilaahay jannadiisa subxaanahu wa tacaala, helaayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arko, helaayo inuu Ilaahay ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Waa laba salaadood qofkii ilaaliya wuxuu helaa Ilaahay jannadiisa inuu geliyo, wuxuu kaloo helaa Ilaahay aragtidiisa maalinka qiyaama inuu Ilaahay arko, wuxuu kaloo helaa inuu Ilaahay ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Labadaas salaadood waa salaada subax iyo salaada casarka. Nabiga waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi: qofkii dukada labada qaqabow jannaduu gala. Waa salaada subax iyo salaada casar, waa laba xili oo qabow ah. Xadiiskaa marka waxaa ku cad qofkii labadaas salaadood jamaca ku ilaaliyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisu uu galaayo. Wuxuu kaloo nabiga sheegay sala allahu calayhi wasalama salaadahaas qofkii dukada, gaar ahaan salaada subax, nabigu wuxuu sheegay qofkaa fii dimmati illaah, Ilaahay magantiisa inuu ku jiro. Waxaan shaki ku jirin qof Ilaahay magantiisa ku jiro inuusan cadaab taabanaynin. Salaadahaas waxaa laga helaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha aada aragto. Salaadahaas waxay ku sahlayaan haddaad ilaalido inaad Ilaahay maalinka qiyaamaha aada aragto. Nabigeena waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam in ahlu jannaha ay arkayaan maalinka qiyaamaha rabbigooda. Wax walba oo nimco ay jannada ku haystaanna waxaa kala weyn Ilaahay aragtidiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka weyn inaad ku liibaanto Ilaahay aragtidiisa subxaanahu wa tacaala? Nicmo walba oo ay haystaan ahlu jannaha waxay ka jecel yihiin Ilaahay aragtidiisa subxaanahu wa tacaala. Labadaas salaadood Ilaahay inaad aragta ayay kuu sakhirayaan. Oo waxaa ka sugan Nabiga sal alla alay wasalama min xadiidi Jariir bni Cabdillah Albajali radia allahu canhu, Muslim iyo Bukhaarina ay soo saareen. Jariir bni Cabdillah Albajali wuxuu leeyahay radia allahu canhu: nabigaan la fadhinay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markaasuu nebigu wuxuu fiiriyey dayaxa, dayaxa ayuu fiiriyey. Mar alla markuu fiiriya wuxuu yidhi: waxaad arki doontaan rabbigiina maalinka qiyaamaha, mana isku ciriirin doontaan. Markaasuu nebigu wuxuu raactiyey sal allahu alay wasalam: qofkii awooda laba salaadood, haddaad awoodaan laba salaadood inaad ilaalidaan, waa salaad qabla tuluuci shamsi iyo salaad qabla guruubiha, ku dadaalo yiri Nebiga sal allahu alay wasalam. Salaadaha marka waxay noo sahlayaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa aan ku guulaysano, Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala naga ilaaliyo cadaabkiisa. Waxay kaloo inuu sahlayaan Ilaahay jannadiisa inaan galno. Ilah waxaan weydiisanaynaa kuwii salaadaha ilaaliyo inuu Ilaahay naga dhigo, nagana dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Hada akhiruhu wa akhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi.